ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Ma ahaanin samafalka inaad u jeedisaan wejiyaashiina dhanka qorax ka soo bax iyo qorax u dhac.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Laakiin samafalka waa qof samafalkiisa oo rumeeyey Ilaahay iyo maalinka dambe iyo malaa'igta iyo kitaabka iyo nebiyaasha.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة.
Oo siiyey xoolaha asigoo jecel kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ah iyo agoonka iyo masaakiinka iyo musaafirka iyo kan wax weydiisanayo iyo qooraha xureyntooda.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Oo haddana toosiyey salaada, oo haddana bixiyey sakada, oo haddana oofiyey ballankooda markay ballamaan.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Waxaan ammaanayaa kuwa sabra xaaladda xun iyo xaaladda dhibka leh iyo dagaalka wakhtigiisa.
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Kuwaas waa kuwa ka run sheegay iimaankooda, kuwaasna waa kuwa Alla ka baqay.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, waxaa la waajibiyey dushiina qisaas kuwa la dilay dhexdooda.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Midka xorka ah in loo dilo mid kale oo xor ah, iyo addoonka in loo dilo mid kale oo addoon ah, iyo dhadega in loo dilo mid kale oo dhadeg ah.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Qofkii laga cafiyo walaalkiisa xaggiisa wax uun, ha raacsiiyo wanaag, kan laga cafiyeyna ha guto walaalkiisa xaggiisa si wanaagsan.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Kaasna waa fududeen oo Rabbigiina xaggiisa ka ahaatay iyo naxariis.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Qofkii xadgudbo arrinkaas kadib, waxaa u sugnaaday cadaab xanuujiyo.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Waxaa idinku sugnaaday qisaasta dhexdeeda nolol, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, waxaad mudan tihiin inaad baqdaan.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Waxaa la waajibiyey dushiinna hadduu ku soo xaadiro midkiina geerida uu ka tagayo xoolo dardaaran uu u dardaarmayo waalidiinta iyo qaraabada si wanaag ku jiro.
حقا على المتقين.
Waa mid xaq ku ah kuwa Alle ka baqay dushooda.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Qofkii beddelo dardaarankaas markuu maqlay kadib, dembigiisa waxa uun ahaaday kuwa beddelay dushooda.
إن الله سميع عليم.
Ilaahay waa mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Qofkii ka baqo mid dardaarmayo xaggiisa inuu leexdo ama dembi uu sameeyo oo markaas uu hagaajiyo dhexdooda, wax dembi ah ma ahaanin dushiisa.
إن الله غفور رحيم.
Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, waxaa la idinku waajibiyey dushiina soon sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horeeyey. Waxaad mudan tihiin inaad baqdaan.
أياما معدودات.
Soonka waa maalmo oo la tiriyey.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Qofkii idinka mid ah oo xanuunsada ama safar gala, waxaa dushiisa ahaaday inuu soo gudo maalmo kale.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Kuwa awooda soonka waxaa dushooda ahaaday madax furasho cunno la siinayo masaakiinta.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Qofkii siyaadsado khayr, asiga taasaa u khayr badan.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Inaad soontaan ayaana ka khayr badan haddaad garanaysaan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bisha Ramadaan waa kan Ilaahay uu soo dejiyey dhexdiisa Qur'aan, asigoo hanuun u ah dadka iyo caddeemooyin oo hanuunka ka ahaaday iyo kala bixin xaqa iyo baatilka la kala bixiyo.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
Qofkii goobjoog ahaada oo idinka mid ah bisha Ramadaan ha soomo.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Qofkii idinka mid ah oo xanuunsada ama safar gala, waxaa dushiisa ahaaday inuu soo gudo maalmo kale.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudeed, idinla dooni maayo culays.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Iyo inaad dhammaystirtaan tirada iyo inaad weynaysaan Ilaahay wuxuu idinku hanuuniyey. Waxaad mudan tihiin inaad shukrisaan.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Hadday ku weydiiyaan, Nabi Maxmedow, addoommadayda aniga xaggayga, anigu waan dhowahay, waana ajiibaa midka baryaayo baryadiisa markuu i baryaayo.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ha i ajiibaan aniga oo ha i rumeeyaan, waxay mudan yihiin inay hanuunaan.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Waxaa la idin xalaaleeyey habeenka soonka inaad galmo la samaysaan xaasaskiina.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Xaasaskiina waxay idin yihiin astur, idinkana waxaad u tihiin astur.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم، فتاب عليكم وعفى عنكم.
Wuu ogaaday Ilaahay idinka inaad khiyaamaynaysaan nafafyaalkiina, wuuna idinka toobad aqbalay dushiina, wuu idinka cafiyey.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Hadda u galmooda xaasaskiinna oo raadsada wixii Ilaahay idin qoray.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Cuna oo caba ilaa uu ka kala caddaado xaggiina liilinkii caddaa uu uga caddaado liilinkii madoobaa oo fajirka ka ahaaday.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Intaas kadib dhammaystira soonka ilaa habeenkii laga gaarayo.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Ha tataabanina xaasaskiina idinkoo ictikaafsan masaajidka dhexdiisa.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Taasi waa Ilaahay soodimihiisa, ha u dhowaanina.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Sidaas oo kale ayuu ugu caddeeyaa Ilaahay aayadihiisa dadka, waxay mudan yihiin inay ka baqaan.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام.
Ha cunina xoolihiin oo dhexdiinna ahaaday si gardarro ah oo markaas aad u dhiibtaan garsoorayaalka.
لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Si ay u cunaan koox dadka ka mid ah xoolahooda si dembi ah idinkoo og.